Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey guddiga doorashooyinka qaranka lacag dhan 2 milyan oo dollar oo qayb ka ah lacagtii doorashooyinka ay xukuumaddu dhinaceeda ballanqaaday. Kulankan wasiirku ku wareejinayay lacagta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, guddiga doorashooyinka qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagtan ay ku wareejiyeen guddiga doorashooyinka.
Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo marar badan ballan qaaday in ay ka go-an tahay xukuumadda uu hormoodka ka yahay in ay qabsoonto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee inoo astaysnaa inaynu qabanno sanadka 2019-ka bishad haddii Alla idmo. Ballanqaadkii qeybtii hore ayaan maanta fulinaynaa oo ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland saamigii kaga soo hagaagay ee qabsoomidda doorashada dhinaca lacagta, in lacagta qeybtii hore ay diyaar naga tahay, qeybtaasoo ah 44% oo u dhiganta 2 milyan oo doolar, taas oo maanta si rasmi ah aan ugu wareejin doono guddoomiyaha guddida doorashooyinka, mudane Cabdilqaadir Iimaan. Haddii Alla idmana, baaqiga harsan ee lacagta ah oo ah 2,500,000 in iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan u bixin doono. Wadarta guud ee laga rabay inay kaga qayb qaataan ka xukuumad ahaan waa 4,500,000, taas oo ku jirta miisaaniyaddeena qaranka. Markaa maanta haddii Alla idmo arrintaasaan doonaynaa si rasmi ah inaanu magaranaysa u shaacino, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedana u sheegno iyo xisaabta qaranka iyo dee qaaranbixiyayaasha dalalka jaarka ah iyo daneeyayaasha dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku shubi lacagtaa ku shubnay akoonka ay ku leeyihiin guddida doorashooyinka qaranku bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya Cabdiqaadir Iimaan oo lacagtaasi ka guddoomay wasiirka ayaa u mahad celiyey xukuumadda.
Inaanu ka guddoonno jeeg 2 milyan oo doolar ah, kaasoo ah ballanqaadkii iyo ka qaybgalkii ay xukuumadda Somaliland kaga qaybgalaysay doorashada soo socota. Jeegaasoo maanta oo bishu tahay 10 May ama bishii shanaad 2018 aynu ku la wareegayno accountka ay Komishinka Doorashooyinka Qaranku ku leeyihiin bankiga dhexana lagu shubayo, halkaas oo laga howlgeli doono, howlgalkuna ka bilaabmi doono. Waa Ilaahay mahadii.
Xukuumadda Somaliland ayaa iyadoo hore u sheegtay in doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanada ee ku beegan sanadka soo socda ay qabsoomi doonaan wakhtigii loogu talagalay, islamarkaana aan wax dib u dhacay ku iman doonin. Jeega